Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa, kaas oo maanta lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka hoteelka ayaa ku bilowday qarax culus oo lagu dhuftay albaabka hore ee Hotel Tawakal, waxaana qaraxa iyo dagaal socday in ka badan 6 saac ku dhintay dad badan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa dagaal kala hortegay raggii weerarka ku qaaday hoteelka oo tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen saddex ruux, waxaana dagaalkan uu soo gaaray ilaa iyo maqribkii. Ku dhowaad 15 qof ayaa ku dhimatay, halka in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas, waxaana isbitaalka magaalada la geeyey dhaawacyo badan. Hoteelka uu weerarka ka dhacay ayaa ku yaala waddada aada dekedda magaalada Kismaayo, waxaana waddadan isticmaalayay arday iyo dad badan oo shacab ahaa xilliga uu qaraxa dhacayay. Dhaawacyada waxaa ku jiray arday fara badan oo qaraxa goobta uu ku qabsaday. Hotel Tawakal waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu caansan ee ammaankooda uu aad u adag yahay, waxaana degan siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo qayb ka ahaa dhismihii maamulka Jubbaland. Hoteelka la weerara ayaa u dhow sidoo kale Hotel Cascasey oo sidan oo kale la weeraray sanadkii 2017-kii, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Cabdicasiis Abuu Muscab oo u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegeen in gudaha hotelka ay toogasho ku dileen xubno ka tirsan maamulka Jubbaland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.